Habargidir dartiin laba arrin baa laidinka rabay. Ninkaan maxkamadda fadhiya racfaanka lacag buu u baahnaa inaad lacag wiilka dhiibtaan. Haddaad wiilka lacag ka dhiibanin, waxaa waa la toogana, waa la toogana. Wabilaahi tawfiiq. 100,000 sheeqaa dhiibteen, idinka wax ma dhiibanina. Dalka ba cadaalad baa ka jirta? Dalku hadday cadaalad ka jirto, ninkii macalinka dilay maxaa loo soo qaban waayo yaa Abgaal? Dalka hadday cadaalad jirto, wiilka Saleebaan ee agoonka ahaa ee ardayga ahaa ninkii dilay sargaalka Abgaal maxaa loo soo qaban waayo? Dalku hadday cadaalad ka jirto, ninkii la yidhaahdo Daahir Dhagoole, ninkii dilay Sheekhaale Farax, taliyaha ciidanka Haramcad, maxaa maxkamadda u soo qaban weyse? Dalku hadday cadaalad ka jirto, seebaa wiil la yidhi waa la tooganayaa? Arigaa marka la biraynayo ama xoolaha marka la biraynayo midida laga qariyaa. Seebaa nin yidhi maxkamad fadhiya, garsoorkii dalka fadhiya, cadaaladda hor fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda iyo garsoorihii hor fadhiya, intuu ku dhawaaqo nidaam ahaan oo yidhaahdo waxaan ku xukunnay dil toogasho ah, inta la yidhaahdo, seeba o wo wo o wo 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 o wo tara ah jab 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 jab, see loo yidhi, see loo wili shaqeeyey, see loo farxay, see loogu badbooday qof la yidhi waa la dilayaa? Xoolaha midida laga qariyaa. Habargidir intaa ma garan weyse? Habargidir aniga maalin kastoo ay la hadlayaa, idinkuna malaha dhegihiinaba ima maqlaan. War waxa socdaahi maaha Habargidir nacayb baa socda. Waxa wayaan lasu dhoola caddayn, qofku jecel ma leh. Daarood dhinacol baad ka dhigatay Habargidiray. Etoobiyan adaa baabi'isay, Maraykan reer galbeedkiisa adaa baabi'isay, ha Mareexaan adaa cagta marisay oo Siyaad Bardal ka saartay, qaxooti ka dhigtay. Majeerteen adaa gumaaday. Qofka Majeerteenka wuxuu xasuusanayaa saacadka lacif weeye tiri laambadaan jibinin, waxaan kuu ladnayn maalinaad keliga loolteene, adigoo lagug ciidan iyo qalab lixdan haystaa, luubiga dagaalkiiyo markuu galowga luuqeeyey, laagta Gaalkacyood waa kuwii kaa laxoonsadaye, 600na waatay kaa dileen labacyo weyntiiye, legdankaaga nimankii yaqiin limidna kaa heesta lihin male haddaad maanta tidhi iyo lohontoona luxudkiiyo qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay. Uu xusanayaa dagaalkii haaf qiyaama loo bixiyo xusanaya. Hay, waa lagugu wiirsanaya Habargeri. Adigaa la rabaa marka inaad xaryahaaga fuusho, tiraahdo maxkamadaha wax ka jira ma leh, inaad bereddo maxkamadahan aan Habargeri qof guddoomiye ka ahayn wax ka jira ma leh, wasiiradan wax ka jira ma leh, taliyaashaan kuwaa nama matalaan. Adaa la rabaa xaryahaaga, adaa la rabaa inaad dhulka aad degantaha aad difaacato, tiraahdo aaga lama sugi karo. Adi laba gooraba Habargidaata waa lagu necbay, soo maa? Xaryahaaga ful marka, hantidaad difaaco, dadkaaga difaaco, cadaaladdaada raadso. Ha hadda marka Shiiqaal dagaal bay la gashay, Daahrdhagoolna waa naga dishay Shiiqaal, Abgaalna Shiiqaalay u hiiliyeen, Habargidirna ku xumeeyeen, laalushay la baxeen Sheeqaal, odaygii gabadha dhalna waa nagu jeesjeesay. Intaan ka aqaano Ilaahay sidaan ka aqaan way ku socotaa. Inta aan ka aqaano reer Xaaj Saleebaan, intaan ka aqaano Saleebaan iyo Habargidir, warkaasi warbay ka dhahayaan. Inta aan ka aqaano warkaasi warbaa laga dhahayaa, Sheeqaal hala gaarsiiyo. Inta aan ka aqaano Habargidir, fitinta ka bilaabata Sayid Cali, fitinta ka bilaabata way faafaysaa. Nin kastow koor soo gado, koor bullet proof ah soo gado, ay saxaabadaha keli soo gado. Waxaa laga qora caawa ani ama dalkaa laga wada dhoofi ama Sayid Cali dilkiisa iyo dulmiga sacabtunkiisii iyo maxkamaddii cadaalad darradiisu rag ganacsataa iyo saraakiil ciidan bay gaaraysaa. Dilkii Daahirdhagoole rag saraakiila iyo tujaar ganacsataahay gaaraysaa. Hadalkaas inuu cad yahaan u malaynaya. Marka arrintaasu saamayn bay yeelanaysaa, way fidaysaa. Anaa huba, anaa huba taas halkaan in leeyahay.
Hadda iyo idinka hoos bixin, anaa huba taas. Hadday taas dhici weyso, gabar Habargidir guur male. Soo waxaa la leeyahay, soo maaha? War cadaaladda ha laga shaqeeyo, war nabadda, war wiilka annagaa dhehayna lasoo qabto, annagaa soo qabanay, annagaa keennay. Soo maxkamadda dhexdeeda lama jejeesayo oo saa lama dhahayo? Soo action lagu bixin maa? Soo maxkamadda dhexdeeda lagu sacbin maa? Okay. Geeridu ninkaan aqoon bay u daranta. Geeridu ninkii aan aqoon, rag waa la iska dilaa, waa sax. Waa la isu aaraa, waa sax. Cadaalad darro way dhacdaa, waa sax. Laakiin sacabtunka iyo oriska iyo jeejeeska iyo lalushbixinta iyo dhubuqdhubuqda iyo cayda fitin baa ka bilaabanaya. Nabigeena Maxamed alayhi salatu salam wuxuu dhahay nacla, wuxuu yiri way hurdaa bay yiri, way hurdaa fitnadu, way hurdaa, qofka siixi nacda ku dhacdo. Yaa hadda yaa qof kiciyo, qofka soo kiciyo fitnada oo soo garaaca, naclada ku dhacdo yiri. Yaa fitnadan jiifta kiyaa soo kiciyo? Sheeqaal baa kicisay, Abgaal baa kiciyey, iyadoo la ogyahay cadaalad darradii. Annagoo soo qabannay, idaacadaha soo fadhiisannay, wiilka dhana cadaaladda hadhadhamiyaha la horgeeyo, waxaa naloo muujiyey nacayb qabiilnimo. Nacaybkaas qabiilnimadayna ku soconaysaa baasho ilaa xilli dambe lees helo. Hawiinimaan heshiis lagu ahayn, hiraabnimaan heshiis lagu ahayn, wada dhaashadeen heshiis lagu ahayn. Qof kastaba wixii uu geystay yaa loo gudayaa. Oo Daara Cali Sulla dabashageeda mar hore ciyaarsiiso. Xukunka waa rido, waa rido xukunka ifaan ha